Bogaadinta saaxiibadii ayaan la qabaa iga horeeyey. Waxaan soo dhaweynaynaa xisbiga Mid Qaran, Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaynaa himiladiisa oo in la wada gaaro oo ah Soomaaliya oo mid ah, xoog leh, awood leh, gacantaas xooga badan oo meesha lagu soo masawiray inay Soomaaliya wada noqoto oo Soomaaliya o dhan saas loo mideeyo. Ayadana waxawaaye himiladaasna waa la qabnaa, waana soo dhaweynaynaa. Bahda xisbiyadana waa kusoo dhaweynaynaa. Marka labaad, mudane Professor Cabdinuur, waxaan leeyahay anigu 10 sanaan ku dhawaa hadeer dadka yaqaana, dadkii noo yimid anagoo reer baadiyaha, dowladnimada aqoon, dowladnimada noo keenay, wasiirka waxbarashada noqday. Run ahaantii dadka inaysan aada u ogeyna laga yaabaa, wasaaradda waxbarashada markii koowaad ee la wareegto systemka waxbarashada, wixii ka horreeyey dadkii joogi jiray waa joogaan oo systemka waxbarashada wuxuu ku jiri jiray qaab ah hay-ado iyo ayaa hay jiray. Waa ninkii koowaad, muddo yarba ha joogo, laakiin ninkii koowaad oo kusoo wareejiyey, mideeyey systemka, wasaaradda hoos keenay. At least yani shaqooyin badana gadaal laga qabtay, laakiin ninkii koowaad oo isku dayey ayuu ahaa. Ani markaas dadkii cabinetka kala shaqeynaya ayaan ku jiray. Taasna waxqabadkiisii uu dalka ku bilaabay ayuu ka mid ahaa. Ka horna 30 sano ayuu kasoo shaqeynayay waxbarashada iyo aqoonta iyo bahda waxbarashada ayuu ka shaqeey. Marka waxaan u baahannahay runtii creditkiisa in lagu daro arrintaas. Mar dhexe aniga waxaan ka mid ahaa dadkii ugu tegey meeshiisii Ohio, annaga iyo madaxweynihii, Madaxweyne Xasan Sheekh, uu nagu soo dhaweeyey magaaladiisa Ohio. Annagoo haddana mar kaloo reer baadiyaha wuxuu nageeyey jaamacadihii dalka ugu waaweynaa, think tankyadii uu nageeyey. Ayadiina runtii waxay noo noqotay xilligii meeshaas magaaladiisa aan ugu tagnay eye open ayay noo noqotay. Wax badanna waa ka baranay markii aan meeshaas ugu tagnay. Ayadana runtii arrin kaloo uu dad waxyaalaha Soomaaliya uu qabtay waxyaalaha ka mid ay ka mid tahay ayadana oon raba inaan sheego contributionkiisa Soomaaliya uu ka geystay. Haddana runtii inuu noo soo laabto mar kale, America ka yimaado, aqoontii iyo cilmigii iyo waayo aragnimadii uu lahaa uu Soomaaliya la soo aado, asagoo siduu Xildhibaan Fiqi sheegay heli karay shaqooyin iyo meelo kala duwan, inuu runtii xisbi ra'yi u taagan, aragti u taagan. Anigu ma qabo dadka aaminsan xisbigu waa hal qof, laakiin aragtidaa muhiimsan. Hal aragti hadday naga maqan tahay, hadday nagu qasabto in xisbi loo furo, anigu waxaan qabaa in la furo. Marka waxaan aaminsanahay dadka ku tuhmaya Professor Cabdinuur waxaana aragti fara badan, aqoon fara badan iyo waayo aragnimo fara badan. Waa soo dhaweynaynaa bahda xisbiyada, waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa keliya inaan sheego arrinta xisbiyada. Soomaalidu waxaa laga yaabaa inay aada u dhayalsanayaan, laakiin xisbiyadu annaga Soomaali ahaan dhaqankeena waxay noogu xigtaa mu'asasada qabiilka ayay noogu xigtaa. Mu'asasada qabiilka waa mu'asasada ugu faca weyn ay Soomaalidu leedahay. Statekeenna waxaa ka horreeyey xisbiyaa ka horreeyey 1943-dii, isticmaarkii markuu yimid kadib axzaabaa la sameeyey, Somali Youth Clubaa la sameeyey, gareedaa la sameeyey, xisbiyaa la sameeyey. Xisbiyadu waxay ka horreeyeen statekeenna, waa ka horreeyeen statekeenna 54-tii, 60-kii, yani Soomaalinimadu markay isku timid, laakiin waxaa ka horreeyey xisbiyaa ka horreeyey. Dhankaas iyo waqooyiga SNL aa jiray, USB aa jiray. Marka xisbiyadu waa maxay? Waa fikir iyo afkaar iyo dad kala duwan oon hayb ahayn oo isku tega weeyaan. Waxa keliya oo stateka Soomaalida lagu soo celi karana waxa waaye dad kala duwan oo afkaartooda isu geeyey oo ku midoobay fikrad iyo xisbi ku midoobay weeyaan. Statekeenna awooddiisana meeshaas lagu soo celi karaa. Marka waxaan rabaa, anigu waxaan ugu bishaaraynaa Soomaaliya inaan jidkii hayno aan haynay markaan stateka samaysanayna. Marna stateka jidkiisaan ka lunay, waa maalintii uu sheegay Octoobar 69-kii, markii xisbiyadii la laayay oo xisbiyadii ay meesha laga saaray. Laakiin hadda waxaan maraynaa xilligii ka horreysay statekii, qaab qarandhiskii aan maraynaa. Arrinta kale oo ah xisbiyadii nagu batay la leeyahayna, anigu waxaan qabaa runtii dalka la yidhaahdo Tunis oo hadda dimuqraadiyo curdina ka hanan qaaday ayaan maalinood waxaan isla joognay nin khabiira oo dimuqraadiyada tababarna sameynaya, sharciga electionka nagu tababarayay. Wuxuu nagu yiri baarlamankeena waxaa ku jirta 24 xisbiya ku jirta. Waa dal naga yar, waa 5 milyan oo qof, anagu 12 milyan nahay. 24 xisbiya ku jirta dhaa baarlamankeena. Yacni waa marka xisbiyada ay soo guulaystaan waaye. Anagu hadda waa aas-aaskii. Waxaa laga yaabaa baarlamankeena inay lix, toddoba, sideed, sagaal soo gasho. Waa wax yaraan rabaa inaan ka inay sideed, sagaal soo gasho. Marka waxaan qabaa xisbiyada iyo hamuunta loo qabo weli waa yarnahay, wayna isku biiri doonaan xisbiyada, way isku aragti doonaan doonaan, laakiin waxaan rabnaa haddeer inay ku bilowdaan afkaarta iyo dad kala duwan oo isku hayb ahayn isku yimaada, inay xisbiya wada dhistaan oo isku yimaadaan. Marka Mid Qaranna meeshaasaan kusoo dhaweynaynaa.
Waan hambalyaynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, annagoo haddaan xisbiyada nahay, marnaba waxaa naga go-an inaanan, maxaa la yidhaahdaa, aanan ka hana maxaa la aanan ka quusan in la taageero dowladnimada iyo baarlamanka shaqada uu hayo oo ah in, maxaa la yidhahdaa, sharciyada la baasgareeyo. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka halkan jira, xukuumaddan waa lala shaqeeyey oo shaqo looma reeban. Xukuumaddan awood aysan lahayn oo maanta ay awood la'aan haysa ma jirto. Baarlamankii waxay marsiisay nin gaala in uu xil ka qabto bangiga dhexe marsiisay. Wax aysan marsii karin ma jirto, wax aysan baarlamaankaas marsii karin oo aysan ayada diidanayn ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan isla qaadana baarlamaanka dowladdu ilaa man abaa wax la yidhaha jirta, ayadaa diidan maahana waxaysan marsiisan karin ma jirto. Waxa ugu daranoo haysata maanta waxay leeyahay maxkamaddii dastuuriga hala sameeyo. Madaxweynaha guddiga adeega garsoorka meeshuu ka sameyn lahaa inta iska daayey ayuu wuxuu aaday inuu asaga soo magacaabo. Baarlamanka inuu marsii karo waa ognahay, oo ninkii gaal marsiiyey waa baarlamanka. Marka maxkamaddu maxkamad wax kasta way marsii kartaa, dowladda rabitaanka ka maqan. Waxaan rabaa inaan kuubi sharcigii doorashooyinka oo dowladdu na hor keentay, wasaaradda na hor keentay, waa kala shaqeynay. Sharci qurux badan oo ahaa, axsaabta oo dhan consensuskeeduu haystay, waa lagala shaqeeyey. Sharcigii oo qaalma rogan oo dhalan rogan ayaa inta la bedelaa baarlamanka la geeyey oo sharciga laga dhigay nin dooran doorta maxaa u tirahdeen. Marka dowladdu ma rabto wax consensus ah, ma rabto wax, maxaa la yidhaahdaa, ma rabto dadku ay isla ogol yihiin, doorasho dimuqraadiya ma rabto. Waxaan u baahannahay xilligii gacanta laga qaba lahaa ayay joogtaan. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Doctor Cabdinuur iyo tiimkiisa waxaan rabnaa inaad nala qabataan nimankan. Waan kusoo dhaweynaa, maasantiin.